Dhammaantiin Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waa Maama Aasiya. Waxaan rabay dhowr waxyaabood baan usoo galay inaan maanta ka hadlo. Horta soo dhowaada, dhowr waxyaabood baan meesha usoo galay inaan ka hadlo. Maxaa istaajiyey geedka? Axmed daynu istaagsadeen walaalayaalo. Dhowr waxyaabood baan usoo galay inaan ka hadlo. Malay baa la soo gelinba. Soo galo, soo galo, bal wixii khayr ku jiro Ilaahay hana waafajiyo. Waa Maama Aasiya oo idinla soo gala. Wax Club House la yidhahdaa la barta waayadan walaalayaalo. Club House wax la yidhahdaa la barta. Oo Club House waa maxaa tahay? Waxaan dhegaysanayay yaa soo dhawaada horta. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Aasiya. Waxaan u soo galay, waxaan arkay Daahir Calasow oo horta live aan leeyahay qaatay oo inta jarjaray jarjaray, isku dubay isku dubay, maxaa la dhahaa, live ka soo dhigay. Kow, waxaan rabaa oo usoo galayaa oo kaloo rabaa inaan ka hadlo isagoo la hadlaya Farxaan Diraac oo u jawaabahaya Club Houseka oo uu daadihinaya nin la yidhahda Cabdirasaaq Boos na waa fiirsaday. Share garee, dhowrka qofka ku jira, share garee please. Waxaan kaloo u soo galay inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, qoriga dabkale lala wareegayo Soomaaliya. Nabad iyo Nolol, dowladdii Nabad iyo Nolol ahayd, qoriga dabka leh oo ay la wareegayso magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, qoriga dabkale lala wareegahayana waa usoo galay inaan ka hadlo. Walaalayaal, bal dhegaysta horta. Daahir Calasow, walaalow macaana, waa ku dhegaysta. Club Houseka markaad ku jirtaan ku dhegaysta oo uu daadihinaya ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Boos. Jawaabtii aad siisay ee ninka la yidhaahdo Farxaan Diraac kama helin, waxaana looga helin. Waa runtaa, qabiil Qur-aanka buu ku qoran yahay, waa xadiis saxiixa oo maxaa la xadiis saxiixa ayaa maxaa la yidhaha sheegaysa rasuulkeena yes waa iyo asxaabtii waa soo qaadan jiray reer bini hebel, reer bini hebel, reer bini hebel. Yes, waa looga hadli jiray. Laakiin walaalow macaana, waa idin waa Cabdifataaxa, waa kuwa ku sheegaya waxaan ka hadlaya. Laakiin waxa weeye hadda qof dadka wiilka hadda Cabdifataax Xaydar share garee wuu haystaana, maxaa Majeerteen u cayday wuu haystaa. Daaminis wuxuu soo fiirsaday Daahir Calasow wuxuu u googooyey iyo soo fiirsaday. Waana ka hadlayaa, haddaan ka hadlayaa haddaa rabtid inaan kuu faalfaaliyo. Marka Daahir Calasow wuxuu yidhi Qur-aankaa lagu sheegay qabaa'il, qabiilka in lagu dhaqmo, laakiin qabyaaladda ka waran. Daahir Calasow walaalo, Daahir Calasow iga gaarsiiya qabyaaladda, walaalo ka waran. Kow, yes, dadku waa qabiil baan ku qaybsanay, ee dadku waa kala qabiil, laakiin fiiri this time aan taagannahay, dadku ayagoo qabiil ah oo kala qabiil ah oo kala go'an yay haddana dadkii isleba marakan dadkii isku siyaasada isla duulaan. Sida fiiri, sida gelijiraha, gelijiruhu geela fiiri, way wada raacaan subaxii giddi, waa isku dhex jiraan. Habeenkii markay imaanayaan laakiin nin walba geeliisa dhinac buu ku haystaa, nin walba geeliisa dhinac buu ku haystaa. That means qabiil waa nahay, qabiil waa nahay, laakiin waa kala dullaa, waa kala dullaa, waa kala siyaasad baan nahay, iskuma jirnin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Daahir Calasow, walaalow macaanow, topigan ka bax. Walaalow macaanow, topicga Nicimo Joker ka bax. Mid wax kalaan haystee, walaalow ka bax. Soomaaliya markan maxaa la yidhahdaa meel la geeyaa lala. Walaalow bal fiiri, idinkii baan maxaa bail out laydinku samaynayaa? Bail out yaa lagu samaynayaa maanta? Yaa keenayna?
Yaa wuxuu yidhi tsunamidan yaa keenay? Yaa keenay dhibaatadan? Ma annagaa keenay? Qof damac ku jiray oo hoosta saas uga jiray oo lahaa mar kaliya ina Farmaajo markii uu Shariif Sheekh Xasan oo madaxweynaha ahaa yuu ku fakaraya halkaa inuu tago. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii Sheekh Shariif uu ra-iisul wasaaraha u ahaa uu isku dhejinayey, aimkiisaa wuxuu ahaa halkaa inuu fariisto, xoog ku fariisto. Systemka dhan uu isticmaalayo dhan baa systemkii, maxaa la Siyaad Baraa. Marka fiiri, waxba kamayna baran. Buuggii waad akhriseen uu ku caynayay dadkao dhan ku caynayay, isagoo saasa xambaarsan xeesnimadii iyo wixii. Gabar baa waxay igu leedahay, "Can you imagine, Aasiya, inaan u dhignay xaflado oo lacag loo aruuriyey? Xafladaan u dhignay," bay tiri, "lacag baa loo aruuriyey, lacag baas." Waxaan ku dhaha, "Kaal iska arag." Maxaa dhahay? Abgaal baa xumeeyey babababab. Idhagaysta haddaba, walaalow Daahir Calasow, ka bax siyaasaddaanad ku jirtid, sheekadaan ku jirtid. Dadku waa kala duulaa. Daarood isma yaqaan, Hawiyena isma yaqaan, waanu kala duulnaa. Ha isku kaya xirxirin. Hawiya in fact hal cadow bayba leeyihiinba. Cadow aan Farmaajo aan maa leedihiin? Haye, Hawiye in fact waa wada jiraa, laakiin Daarood baan wada jirin. Hawiye waa wada jiraa, laakiin Daarood baan wada jirin. Hawiye dhibaatada waa soo kortay. Ha qarxi Muqdisho ku dhaca ma yaqaano reerkan waa Habargidir, waa Abgaal, waa Mursado, ma yaqaan. Isku meel buu ugu habsadaa. Ma been baa sheegayna mise run? Cadow aan leedihiin ma jirto aan ina Farmaajo ahayn. Ka fakera ina Farmaajo si loo kicin lahaa. Marka faagfaagan iska daya dadka aad faagfaagaysaan, please. Faagfaagan aad faagfaagaysaan oo maxaa layaa leedahay. Hadda maalin dhexdaas markuu ka hadlayay uu Majeerteen iyo Ugaadeen iyo isku dirayay. War anigu waxaan tegey, yaa waxaan tegey maxaa Puntland, oo waxaan tegey aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda lagu tukan karin masaajidadii aysan ku tukan karin waxgaradkii baan tegey. Haye, fiiri, waxaan tegey, maxaa la yidhahdaa, Galmudug oo kadaalika ninka halkaas sumbad ku leh. I don't understand waxaas u dhacday. Ninka halkaas sujuudda kaga taallo waa la dilay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale ina Farmaajo yaa wuxuu yiri, yaa hadda waxaan maqlay in cashadii, maxaa la dhahay, inuu martiqaad u fidiyey Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo ay ka diideen. Deni iyo Axmed Maxamed Islaam way ka diideen because waxay uga diideen, fiiri wuxuu 40 sano kusoo sameeyey. Halkaas inta soo istaagaan CBB bay dhahaan, "Allah, kanaaladii baa laga xiray. Allah, kanaaladii, kanaaladii, Allah, kanaaladii baa laga xiray." Isagana maxaa ku dhacay? Asna maxaa ku dhacay? Kanaalada ha laga xiree. Yaa naagti waxay tiri, Sahra Axmed, "Dunidii aan fuushanayay dakhalkiibaa ka jabayo, dabaylihiiba waan dalandoolayay, waan dalandoolay." Alla, maxaa ku dhacay ninkii? Asagu wuxuu yidhi kanaalaan ka soo xira kanaalo, laakiin asagu doonidu saarnaa waa Afaweeri iyo Abi Axmed. Markaas hadda badda dhexdaadii waa kaa, meel hadda jooga ma jirto. Qori dabla magaalada saa qolo walba ku dhejinaya leeyahay. Haye, waxba doorashadiisa dhicin, delay, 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 delay ku hayaa. Doorashadu dhicin, delay, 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 delay buu ku hayaa. Laakiin Ilaahay waxaan u sheegayaa oo Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka taagan Muqdisho Ilaahay inuu dhinac namootiya. Ina Farmaajona waxaan leeyahay, ina Farmaajow, time is up. Nimanka waa kaa guulaysteen, adigoo shala xoolamaada harin. Kanaalo, kanaalo baan kaa soo xirayaa, kanaalo waa adiga lahaadbe. Excuse me, maanta xaggee taaganta? Kanaalo, kanaalaan ka soo xiraya. Waaba rabna kanaalada. Allah maxaad, Allah, waaba neefsadeen. War abuse bay ku jireen. War moogide, waxay ku jireen number one abuse Ethiopia.
War waaba neefsanay, laakiin adaan neefsan oo islahaa, maxaa la yidhaahdaa, midhaa waxbay kuu kala hayaan nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku ran yahay, Etoobiya iyo Eritrea waxba ahayn adaa u malaynaya, laakiin waa neefsadeen. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni neefta baa ka soo kuday. Maanta adigaasaa lagugu jeesjeesaya. Aan martiqaad idiin sameeya sale u sheega, martiqaadkiisa ma rabnee. Tan kugu dhacdaya, tan kugu dhacdaya, balaaya kugu dhacda, tan kugu dhacdaya. Waxaan rabaa marka inaan hadda ku soo gunaanado hadalkayga. Daahir Calasow, Daahir Calasow, geel jira geela waa wada jiraa, waana kala jiraa. Daarood isma saarna, Hawiyana isma saarna. Walaalow macaano, waanu Soomaali baan rabnaa inaan badbaadino. Maanta gabdhaha soo waxay ku dhaheen, "Maxaad noo cayday? Maxaa ka noo dhahday?" Anugu haddee maanaha waxa cidna ma caayin, kamaba saarinba lifekii. Dhaliil iyo cayda Soomaalida waa isaga darsan tahay. Anigu idinma caynin, waa idin dhaliila. Haddiina nabad rabin baan idhi, maxaa la yidhaha, Gaalkacayna derbi baan marsanhayaa, qoryo waaweyn oo dhuumaan saaranhayaa, waa iska kin celinayaa. Maxaa la yidhahdaa, haddii Alla kuu ran yahayna, baabuur baan xoolahay ku ardeysanayaa. Waa dhaliil, cidna ma caayin anugu. Bal sheeg ciida. Mideeda kale, waxaan ku dhahay lahaysta tahay, hadda la haysta matid miya? Bal adigii qofka laga badbaadinaya ina Farmaajo oo ina Farmaajo uu rabo inuu ka dhigo yaa weeye? Qofka uu ku falxalanhayo oo number one horeeya yaa weeye? Adiga weeye. For your information, qofka ina Farmaajo uu rabo uu ku falxalanayo waa number one you. Aan kaa badbaadiyay. Sug please brother, sug, jilca ha nagu jafin. Daahir Calasow, sug. Adiga weeye, adigu ku kala jabiyey. Adugu mooryaankaagii wuu la heshiiyey, mooryaankaagii oo aadan iska celin karin buu haystaa. Ma been baaba soo run? Mooryaankaagii buu haystaa, iskama celin kartid, xoog buu kugu haystaa. Wiil baa maanta isaa wuxuu yidhi, "Aasiyoy, maxaad?" Wiilna halkaan hadda ka yidhi, "Maxaad Majeerteen u cayda? Majeerteen ka caya meeshii ka dhaha." Oo maxaan ku yidhi Majeerteen? Hadda halkaasaad waxaad la socoteen wiilka yarkaa ee fadarada ah yaa wuxuu lahaa yaa anigu rag waa dagaalaa. Sharmaan Boy iyo Daahir Calasow ma dhex gelayo dagaalkooda, waa rag. Laakiin there's no way Sharmaan Boy hees inta loo soo dhiibo, isagoo indhihiisu shahid yihiin, uu ku qaadi karo beloynta Hawiye u caayi karo. Daadisna marnaba, marnaba ma aqbalayo. Qofka aqbalaya is up to you, anigu ma aqbalayo. Sharmaan Boy waa heesaa, waa actor weyn, waa la jecel yahay, I agree that. Laakiin heeska horta ninkii soo tiriyey baa dembiga leh. Fiiri, kii soo tiriyey heeska baa ka dembi badan, kii muusiga saaray, kii laxanka saaray baa ka dembi badan. Laakiin asagu actor buu ahaa, heesku inuu qaldayaan waa arkay. Muxuu qaaday? Sabab muxuu heeska u qaaday? Muxuu ugu caynayaa beloynta Hawiye? Waa cay. Anigu marka ereygii oo ahaa uu yidhi, "Awowgay baa idin gumaysan jiray," iyaan anu wax ka idhi. Awow gumaysan jiray yaa weeye? Mideeda kale waa idistro, xoog miyuu ku yimid Kanadi, Boqor Kanadiid Hobyo? Waa may, kuma imaan xoog Boqor Kanadiid Hobyo. Waa lagu soo dhaweeyey, boqor Soomaali buu ahaa, waa lagu soo dhaweeyey. Dadku waa dagaali jiray, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani baa lala dagaali jiray dadku. Naa maxaa dadkaaga oo cayday? Cidna ma caayino, runtaan sheega. Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani lala dagaalayay, waa la soo dhaweeyey boqor, waa la dejiyey, waa lala dagaalayay. Markii dambe gaalo maxaa ka taqaanaa? Talyaaniga isaga ka raayay, waa la kala jabiyey, xoog buu u isticmaalay, dhaqaalo u isticmaalay, inta la kala jabiyaa loo soo qabtay. Haye, isagoo xiran buuna ku dhintay. Haye, been baa la sheegay mise run? Xagee ku dhintay Boqor Kanadiid? Isagoo ugu jira jeel, maxaa la Talyaaniga ma dhintay mise ma dhiman? Allah tolkay, Boqor Kanadiid wuxuu iiga baahanya inaan dhaho, "Ilaahu u naxariiso, Ilaahu jannadii geeba." Iiga baahan yahay, igama baahna halka inta soo istaagay inaan dhaho, "Allah wuu gumaysan jiray, Allah sidaasuu sameeyey." No, igama baahna. Ma la socotaan? Dhegaystow dadka, my friends and family, ma la socotaan qofku goortu dhinto? Xaawiye Aadan wixii dhiman hayay Godka markay galaan, godka markuu qofku galo ilaa iyo qiyaamuhu ka dhacayo, godka ayaa janno looga dhigaa, qofna godkaa naar looga dhigaa. You have to understand that. Ilaa Xaawo iyo Aadan dadka dhimanaya ma haysaan, ilaa qiyaama ma dhicin. War dadku ducay nooga baahan yihiin, ducay nooga baahan yihiin dadka. Yaa ilaa Xaawo iyo Aadan dhimanayay, yaa gidigood ehlo naar ma wada aha, gidigoodna ehlo janno ma wada aha. Laakiin dadku waxay nooga baahan yihiin inaan ducayno, waxu sadaqayno, aan ka dayno hadallada aan sida aanu hadalka u dhigayno adoo ka raadinaya sharaf. Sharaf maaha, waxbaan gumaystay sharaf maaha. Saacaddaasaa Maraykanka laysku haystaa. Slavekii African America baa saacaddan haystoo kaga gariirsiiya. Waabaad soo qaado iyo waabaad keento iyo waabaad waxay saacaddaasa maxaa la yidhahdaa North America ay ka taagan tahay. Marka dhegeysta, annagoo Soomaaliya, annagoo yaaban oo burbur iyo baabaab ku taagan baan waxaan ka hadlaynaa wax mithqaala daratida waa hore tagay baanu ka hadlaynaa. Awoogay baa ku taaban jiray, awoogay baa saas samayn jiray. Waa been. Awowgaa Hobyo kuma imaan xoog. Awowgaa boqor Soomaaliyeed buu ahaa. Halkaa waa yimid, Talyaanigii buu arkay, ciidamuu samaystay, inuu ka kiciyuu rabay, waa isku dayay, waa la dagaalay, la dagaalay, la dagaalay. Laakiin haba layska kiciyo, intaan layska kicin ka hor yuu u isticmaalay gaalada. Waa taqaanaa, gaal waa meelshuu jooga, musuq maasuqa ayaa laga bartay, waa iyaga lacagtaas saa ku kala furay. Soomaalina maxaa taqaanaa? Soomaali maxaa ka taqaanaa? Soomaali lacag u sheeg, tan haddaa u sheegtid walaalkiis buu keenayaa, walaalkii isagoo sida buu ku keenayaa. Tanuu ku kala furay, waa lala dagaalay, waa loo soo qabtay dhab, isaguna maxaa la yidhaha jeel buu gashay. Laakiin finally Talyaanigii Mudug waa laga saaray. Taasaan u sheegayaa wiilka iyo gabadha iyo dadka ay haysta. Naa maxaa talkaa ma caayin? Wiilku waa fadaro. Fadaro wuxuu ku yahay reer dhan. Annagoo aad maanta sheekadu nooga xun tahay oo Soomaaliya meel xun ay ka marayso oo dadkii kala fogaaday oo qabiil ku kala fogaaday oo dhiig ku kala fogaaday oo wax walba ku kala fogaaday, iyo nin dhan oo la jecel yahay oo la dhegaysto oo malaayiin dhegaysato hees halkaas soo dhigay, maxay uu ku caynaya Hawiye? Uu leeyahay awowgay ha kanadid yaa awowgaa dabada qaawin jiray, awowga kursiga uga kici jiray. Fiiri, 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 fiiri. Taasaan anu ka hadlay. Wiilku fadare inuu yahayna waa sheegay. Ha naa maxaa saa u tiri? Reerkoodoo dhanna say u gurayeen, waa soo waceen, say u dhan yihiin. Hadda awlay fiirsan naagta xunta yaan la fiirsan. Naagaa wareegayaa leeyahay, naago yaa wareegaya. Anigu qof baan ahay. Anigu qofka aan fiirsanayo iyo qofka aan la contact garaynayo damiirkayga siiya, qof iima sheego. Intay wareegaan baa la yidhahaan naagta ayaan la fiirsan, naagta ayaan la dhegeysan. Oo maxaan ka samayn jiray gabadha meeshan ku jirto waalatay? Maxaan ka samayn jiray anugu? Naanu geeda waxba kama sameeyo. Dadku ayagaa i fiirsadaa, ayagaa ii baahan. Qof daacadaan ahay, xaruuraya, qalbi furan baan ahay, runta sheegta. Dadka ma caayo, laakiin wuxuu jiraan sheegaa. Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaydii ya iyo maxaa la yidhaha lifekayga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Daahir Calasow toobigaas xir. Nicimo Joker waa qof dumara, waa xaaska oo kale, waa walaasha, waa hooyada. Please ka bax, kor uga bax. Ha ka hadli, cayrsa nimanka. War ninkii Ayuub habaad ka xirtay baa layidhi. Landheero, landheero dhalaa walbaa landheero ku yiri. War ninkii Ayuub ah, alla ma run baa hadda mise waa been? Ha igu dhehen waa been. Faadimo Daahir Calasow waa landheero, landheero dhal ninkii Puntland laga qabanayay oo nafta u keenay. Faadimo, war ma hayside meelaha ka dagaalamaya. Faadimo, ma garanin kartid ninkii Ayuub ahaa ee nafti u keeni jiray baharaf intuu yidhi maxaa la yidhahdaa ayuu waa laga xiray geedkii oo Puntland u dhammayn jiray. Allah, hadda ma run baa? War ma run baa? Alla, war ha igu dhihina. War ma run baa? Alla ilaahow run ka dhig. War ma la xiray? Alla ilaahow laga xiraa oo aan loo soo dayn inta doorashadu dhacayso oo dhammaanayso oo doorasho dhacayso. Naa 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 naa, ninka fadlan lacag ku shubo. Ilaahayow lagaa xiro, balag kula tagta. Ilaahay ballanka wax laga reerkaaga, reerka muxuu mareer baniga leeyahay. Waryaa geeli jira, geela waa wada jira waana kala jiraa. Geeli jire, geela waa wada jira waana kala jiraa. Daarood isma saarna. Ha, ninka aniga igu qabiilaan la boodahaya.
Runta sheeg, Faaduma. Allah, Ilaahay oo laga xiro, Ilaah laga xiro, laysku daadiyo, Ilaah laga xiro, laysku daadiyo. Balaaya kula tagta Puntland buu dadkiisuu af badan yahay. Ina Farmaajo foorara yaa iyo walaalay faaninaya, saan bu sameeye kan buse. Ina Farmaajo muxuu ku fiican? Ma ninka 4ta sano reerkiisana waxu qaban, kuwii ka fogaayo kablo laxna haysta. Isha wuxuu ina Farmaajo sameeyey. Markaasay isku habar wacdeen, naagta naagta yaanu u gelin. War naagtu mayadaa xoola ka samaysa? Waa laandheera, laandheera dhala. Naagtu xoola kama samayso. Inta yartaa ugu jirta waa ku enjoy garaya. I enjoy real. Inta iigu jirta really si fiican baan u hadlaa, aad baan ugu enjoy garayaa, because waxay iga tahay balwad inaan soo galo oo hadlo. Balwad bay iga tahay. Show off meesha oma soo galo, oma soo galo quruxiyo wax inaan tuso. Rooseeto ma marsado. Alelaa filter baan xoogaa isku fag siiyaa, fag baan filter isku siiyaa. Rooseeto ma marsado, indhakuul ma marsado, ma iswaxwaxeeyo, ma garata? Makeup ma marsado, ma garata? Landheero, landheero dhale, maxaa ka taqaanaa? Haa, may aragtaa? Xoogaaban filter fa isku siiyaa. Haddee maxaad iga taqaanaa? Alla miski waa ku jeclaa in adeer macaan. Ree Aadan maaha, maanaa ree Aadan haysta. Puntland bun walaa lixoo ku haystaaye. Ree Aadan wax ma taro. Lacagta soo gasha walaa cadad walaa xisaab. Waa aragta inta fiirsata, shilna ma siiya ree Aadan. Soo inaan garaaca maaha, madaxa ka garaaca. Haa, alla Ilaahow laga xiraa inta doorashadu socoto. Anigu hadda miskeyga waa ku jeclaa, saaxiib baana aniga adigu. Allah aamino, thank you abaayo. Maya wallahi, filterna faa baan isku siiyaa. Filter taleefonkaa iskale miyaa? Ma garanayo. Kole wejigaygu caddaantaas ma lihi, naag madow baana. Maarin dhalaal xiga waa midab u gaara. Maarin, maarin baanahay. Waxna hadda isma mariyo, laakiin abaayo wejiga maxaa la yidhahdaa? Waa sida maxaa la yidhahdaa, samaysku waa samayskaygii, waxba igama bedelin, laakiin waa kaas. Inaan ku enjoy garayaanu soo galaa. Anigu meesha waxba kama sameeyo. Enjoy, I enjoy dadka, my family and friendskayga far away from me waan la enjoy garayaa. Halkaan baana kala enjoy garayaa. Waxaana u sheegaa waxa jira iyo saan wuxu rabo. Haa, qori dable dadka kulama wareego. See u daayaa Ayuub ina adeeray macaanay? Waana haystaa. Puntland buu haystaa. Puntland baan rabaa inaan ka dhigo. Puntland baan rabaa inaan ka dhigo. Mideeda kale, Ayuub ina Farmaajo maxaa la yidhahdaa ka socdaa? Waa CBB. Aniguna I'm against them, I'm against CBB. Waxaana sunta kaga ilmaysiisa CBB. Hadda intaa yartaa ma ka baxay? Qolaa jaflole meela ka turta, kaalay oo sheeg. Waxaa fiirsanaysa malaayiin, ummadoo dhan baa fiirsanaysa. Ma ka baxay hadda? Aad iyo aad. Waryaa dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay isku haystaan wax kale ma ahane. Daahir Calasow waxoogaa ha baxo oo maxaa la dhahay, ha fogaado oo toobigyo aan loo dirsan ha ka hadlo, laakiin Daahir Calasow territorygiisuu xiranayaa. Waa nin mucaarada, territorygiisuu xiranayaa. Ninkaanina waa CBB. Maxaa waa nin CBB. Aniguna CBB maaha in adeere miskiyey, qabiilna uma hiilinayo. Anigu mucaarad baan ahay. Ninkii marka mucaarada baan isla duulnaa. Not maxaa la dhahay, nin maayid oo ina Farmaajo maxaa la yidhahdaa iyo nooc iyo nin uu ina Farmaajo u shaqeeyo 4 sanoo kalena gabagabeeya oo Puntland gabagabeeya. I don't want it. Ha, 4 sano oo kale nin Puntland gabagabeeya ma doonayo, sister miskiyey, ma fahamtay? Ninkaani marka wuxuu rabaa ina Farmaajo waa meyda baktiye, nin kaleeto ee lacag inta ku bixiyo la keeno meesha, waan iska celinaya. Of course I don't want it. I don't want it. In Farmaajo iyo wax la socda maalin nin meel la fadhiistay maalin ma rabno.
One day nin la fariistay, ma fahante? Nin one day ina Farmaajo meel la fariistay ma rabno. Marka Daahir Calasow isku siyaasad baa nahay aniga isagu. Waxaanu nahay, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku ran yahay, mucaarad. Waana xiranaynaa wax allaala wixii noo gaarto, maxaa la yidhahdaa, all of them, inta maxaa la CBB oo dhan waanu ka xiraynaa. Soo ina Farmaajo ma dhihi jirin kanaalada, kanaaladii baan soo xiray, soo ma dhihi jirin? Annaguna all of them waa soo xiraynaa. In allaala iyo intii ina Farmaajo support garaysa kanaaladan ka soo xiraynaa. Kanaalada waa ku support garaynayaa Daahir Calasow, awooda duba u leeyahay. Kanaalada ka soo xir, kanaalada soo kanaala lama dhihi jirin ina Farmaajo ka soo xir. I agree with it 100 percentage, of course. Hanagu noolaynina CBB, waa lagadnay, alla waa lagadnay, hanagu noolaynina. Dhammaantii waa salaamantiin. Daahir, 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 waan u sheegay topicga inuu bedelo. Daahir topicga ha bedelo, qabiil qabiilka ah ha bedelo. Geeljira geela waa wada jiraa, waana kala jiraa. Dadku isma saarna, dadku waana isku qabiil, waana kala jiraa. Daahirow, waa inaad ogaataa dadku waa isku qabiil, waana kala jiraa, waana wada jiraa, waana kala jiraa. Waa inaad Daahirow ogaataa. Please and please, Daahirow, topicga ka bax. Dadku waxay kugu sheegaan waa qabiilayste, Daaroodku necab yahay, Majeerteenku necab yahay bay ku hayaan. Please. Qabow meelaan dhiganayaa, ii kaadiya. Daahir Calasow, Daahir Calasow, walaalow macaana, waxaa lagugu sheegay inaad qabiilaysto tahay, dadka inaad caydid, maxaa la yidhaha, qabaa'ilada inaad kala gogoysid. Waxaa lagugu sheegay, maxaa la yidhahdaa, inaadan aqoon dadka, maxaa la dhahay, kula jira iyo dadka kaa jira inaadan aqoon. Dadkii oo dhan waxaa laygu hayaa ninkan qabiilaystaha oo Daaroodka wax ka sheega waa ula jirtaa. Laakiin anigu waxaan, Daahir Calasow, kugula jiraa wax kale maaha. Waxaan kugula jiraa waxaan ogahay deep down, waxaan ogahay inaad naga buufisid CBB da. Deep down waxaan ogahay CBB da inaad naga buufisid. Please and please, walaalow, CBB da buufinteeda aan ku jirno, ha nagu noolaysiin CBB da. Ma fahamta? Waxaan ogahay deep down CBB da inaad ku jirto. Please and please, ha nagu noolaysiin CBB. Maya, wallaahi maya. Wiil baa iigu dhigaa guriga, wiil baa guriga iigu dhigaa ilmaha Qur-aanka. Daahir Calasow, topicga xir, qabaa'ilada aad kala gogoynaysid xir. Daahir Calasow, wax badan baa naga, wax waqti baa noo dhiman. Daahir Calasow, maanta waad og tahay la hayste inaad Muqdisho ku noqoteen, in mooryaankii Hawiye ninkaa ula saaxiibay, in aqoon-yahankii siyaasigii inay makhaayadda shaah ka cabilaayihiin, in isaa inuu waxaan ku leeyahay saa u raadsanaya, saa ilbaadsanayo, inaad idinkiina aaminteen Rooble inuu hadal macaanida kula hadlo. Xagga weeye, xagga weeye, xagga wax ka jira ma jiro. Hadalku waa sun, sixir weeye. Ha maqli, wuu ku qawaajinaya, kugu qawaajinaya ninka. Yaa warka waa loo soo diraa, warka waa loo sheegaa, dheh baa la dhahaa. Ma fahanti? Ninka warka waa loo soo diraa, waa loo sheegaa, dheh baa la dhahaa. Please, waa ku baryayaa, hadalka jooji. Dhammaantiin waa salaamantii, walaalahayga Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Dadka aan mideyno CBB oo dadkoo dhan waa naga tageen. Maxaa la dhahay, ninka la yidhahdo Daahir Cali Sowo, CBB aan buufino, CBB keliya aan buufino. Nabadeen.